Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Gudoomiye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, Abiib Diriya Nuur iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Wadani ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley, caasimada gobolka. Gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro ayaa bulshada magaalada Gabiley kala hadlay makhaayada caanka ee Bunka oo hore u fadhiistay, islamarkaana bulshada kala hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maayar ku-xigeenka, mudanayaasha goobaha deegaanka, dhallinyarada, odayaasha iyo dhammaan shacbiga Gabiiley, gobolka Gabiley, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Gobolnimada gobolka Gabiley qofkii uu olaha badnaa, Allah u naxariistay, wuxuu ahaa Axmed Muuse Geedi Sanjab oo ilaa 2002dii waday. Xukuumado badan baa u ballan qaaday Gabiiley inay gobol hesho. Maantana Madaxweyne Muuse jooga. Hadduu Madaxweyne Muuse ka baqday gobolnimada Gabiiley, anigu waxaan ballan qaadayaa inaan Gabiiley waa gobolka wax soo saar, insha Allahu taasaan ku tixgelin doonaa. Horumarka wax soo saarka Gabiileyna kor baanu u qaadi doonaa haddii lahayd. Baahida dalku waa badan tahay, shaqala'aantu way badan tahay. Wixii ay dalka la qabtay dee Gabiiley way la qabaysaa, insha Allah. Wax badan baan wax ka qaban doonaa oo ay ka mid tahay in shacbiga Somaliland laga saaro qabyaaladda iyo qoqobka. Danteennu waxay ku jirnaa inaynu Somaliland nahay, horumarkeeda u siman nahay, cadaaladdeeda u siman nahay, shacbigeeduna siman yahay. Wa sala Allahu calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maayar ku-xigeenka, mudanayaasha goobaha deegaanka, dhallinyarada, odayaasha iyo dhammaan shacbiga Gabiiley, gobolka Gabiley, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Gobolnimada gobolka Gabiley qofkii uu olaha badnaa, Allah u naxariistay, wuxuu ahaa Axmed Muuse Geedi Sanjab oo ilaa 2002dii waday. Xukuumado badan baa u ballan qaaday Gabiiley inay gobol hesho. Maantana Madaxweyne Muuse jooga. Hadduu Madaxweyne Muuse ka baqday gobolnimada Gabiiley, anigu waxaan ballan qaadayaa inaan Gabiiley waa gobolka wax soo saar, insha Allahu taasaan ku tixgelin doonaa. Horumarka wax soo saarka Gabiileyna kor baanu u qaadi doonaa haddii lahayd. Baahida dalku waa badan tahay, shaqala'aantu way badan tahay. Wixii ay dalka la qabtay dee Gabiiley way la qabaysaa, insha Allah. Wax badan baan wax ka qaban doonaa oo ay ka mid tahay in shacbiga Somaliland laga saaro qabyaaladda iyo qoqobka. Danteennu waxay ku jirnaa inaynu Somaliland nahay, horumarkeeda u siman nahay, cadaaladdeeda u siman nahay, shacbigeeduna siman.
Dhawaaqa dhallinyarada iyo waayeelka iyo haweenka iyo odayaasha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ka soo yeedhayay reer Gabiley dhayalsan mayno haddaan nahay reer Waddani, ma dhayalsanayno insha Allahu tacaala. Dalabka bulshada reer Gabiley ee goboldoonka ah ee muddada dheer ku celcelinayeen ee uu guddoomiyihii ballan qaaday musharaxa madaxweyne ahi, waanu ka dhabaynaynaa haddii Alla ka dhigo, waanu ka dhabaynaynaa xisbi ahaan. Ma noqon doono ballan unaanu qaadnay, ballan dhaba bay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Idinkuna dee xilku idinku idin saaran yahayo, haddii Alla ka dhigo sidaa aa ballan qaadeen inay idinkuna u codaysaan xisbiga oo soo dhowaysaan oo waxa weeyaan aad doorataan wakhtigeeda marka la gaadhay insha Allahu tacaala ayaa idinkana laydinka sugaya, annana ballantaasaa nalaga sugaya. Labadeenna qolo bal qolada ballanteeda ka baxda ayaynu eegaynaa.